Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War ilaa imika 3 sha waxaan haystaa markaanu isna hadal dad unba afka nagaga boodaya oo been akhriyaya. Waay taa halkaa iga dhig, cidna uma jawaabayo. Qof dambe oo commentii soo qora hadalka waan kaa duwaya. Halkan waxaan usoo galay marka hore beesha Arab baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba ikada waan iska duwayaa dhammaan wixii qoraal ah. Waxaan beesha Arab halkan kula hadlayaa, meel kastoo kala joogtaanba mar walba diyaar ahaada. Toban loo dabaal dego darajiya xil lagu taxo ma tegin duleedka nin garaygu dudayo dermahaygu kala bixin. Dermadaa xune nabadee layna wadana Araboo ka foojignaada. 3 shan imika idin hadlayno waa laydin qiyaameynaya Arabka qaaro. Isaaqii Etoobiya inala deganaa inagoo gurmad ka haynin bay nagu lahaan gogol nabada Arab oo qaata, oo inta ciidankeenii kala diran salaadiina layna weeraray. Kuwii nabadda wadayna bar badan baa ayaaba la qaatay. Dankama lihi, marka horeba Etoobiya ka yimaadeen, amaha la qaato kuwa amaha la iska daayo. Ima damaqdo dumar weersitiyo meydka daadsanay. Waan dagaalanay, garaacun bay gu wadaanay. Markaa waxaan leeyahay marnaba ma jidhidhcoodo, marnaba ma naxo. Nin kastoo duniga qaba haddaan daabcad la dhicin dakharkiiba toban noqon, in daleeqsi lagu cunay haddaan guuta loo dilin, haddaan meydku daadkiiyo diximaha ka fara badan alla ilahay docdaydii ha goblama dadweynuhu. Annaga buugga Arab noo yaalla historyga iyaga ku qoran ayaa ah nin Araba intuu iga maqan yahay inaanan fadhiisan. Waan ogahay maanta waxaan laayay iyo wixii layga dilayba hadday waxay dheeraadaan waan ogahay anuu inaan u aarayo, waayo aniga qalbigaygay ku jirtaaye Arabnimadaa taa ay faraysaba ninka Arab inaanu fadhiisan inta nin ka maqan yahay. Waxaan kale oo leeyahay haddii layga adkaadana ma jabo, mana naxo, mana liico. Waxaan ugu farxaa maanta kun ninoo Araba haddii la dilana waxaan ugu farxayaa Carabnimada ay faraysa oon ogahay inaan u soo aarayo mar kastaba. Waxaan leeyahay Isaaqa Etoobiyaan halkan caawa kala hadlaya. Isaaqii Etoobiyow, waan ku fahanay. Showdad la haystayaalo ayaa haydeen, ama beri naga xig ama galbeed naga xig. Degmada Xarshin ee galbeed, degmada galbeedka ku taalla waa Xarshin ee deegaamada xukuntaa. Waxaan meesha jooga wax la haystaba haaya. Qaar baa ku odhanaya lainoo soo gurman sidan ma layidhi. War ceesaani kuu soo gurman man karto. Dadkan xiniyaha hore looga wada saaray, nin walba reerkoodii horaa loo soo dhibaateeyey. Hadduu gurmanayo anuma gurmad baa ka rabaa. Aniga Ilaahay baan ku dhaartay haddii maanta Liyu Boolisku iga gacan sarreeya inay kuniga dilaan inaan usoo aarayo waan ogahay. Laakiin anuu maihi Isaaqa Etoobiya ku dhaqan ee la haystaha ah ee la yidhi car gurmada, car kee baa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi inta Daroor, Xarshin, Gaashaamo, mid kastaba sidaa taleefonka lagu diray car dhaqaaqa. Anigu maihi, aday ku jirtaa, adigay ku jirtaa walaalkayow. Heeryadu adiga ku saarantay sidaas kaga rogilaada ku taalla. Dagaalkaasi wuxuu bilaabay saaka 6dii. Madax dhaqmeedkii ilaa 81 nin oo beesha Arab u yimid oo dhexdhexaadina, badankooda Xarshin bay fadhiyeen, lakiin ilaa 10 baa dacwole gaadhay. Maanta oo dagaalku dhaco waxa ahayd 25-ka bishaa. Waxay dhaheen waxaanu keenaynaa federaalkii. Been bay showhay. Wasiiradii Laanqeyrta joogay ee kililku markay ogaadeen Arab ciidankiisii meeshii ka raray.
4tii habeenimo baxeen, taleefanadana 4tii baa la jaray, 5tii barhkiina way weerareen. Waxaan leeyahay haddaba, anigu ma naxo ninka Arab, meydka kama naxo, dhimashadana kama naxo. Waxaan filaya maanta reer Isaaqa hadday intaas ku dhacdo, iyagoo in yar wax ka yar ku dhacay ayay barooranayeen. War annagu boqolaal marka boqolna laga dila, boqolaal baanu dilnay. Marka 200na laga dhaawacana, 200 baanu 400 baanu dhaawacnay. Markaa tolkay reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, qof marka laidinka dila baraha bulshada idinkoo barooranaya ha soo gelina xiniyaha isbida. Isaaqa Etoobiya waa is ognahay. Aniga inta madaxayga isaan ku jirta layma gumaysan doono. Arabka Itoobiyana inta madaxiisa ku jirto wuu ka dagaalami doonaa. Laakiin dadka riceedda laga dhigow, idinka idiin taallaha. Aniga waxba meelahan ka odhanin Arab baan u gurman. Adigu isxoree, adigu isxoree, ama Garxajis haw ama Habar Awal haw, adu isxoree. Habar Awsha Etoobiya iyo Garxajiska Etoobiya, adigu isxoree. Waxba Arab baan u gurman ha ku meeraysanay. Nin walba taleefon baa loo diray, cardiqaaq baa lagu yidhi, adigu isxoree. Anigu waan isxoreynayaa. Anigu waxaan ahay jeedal diid, waan diiday waxay wadaan baan diiday. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ahaa, waxaa laygu yidhi cagafta xadeynaysa waa dowladdii New Booliska, dowladdii kilkaa wadatee. Arabo halka idin jeexda idinkayo caalamaa ku qanacdaan. Waxaan saan ugu qanacnaa? Waxaana lagu yidhi reer Sheekh Isxaaq oo dhan deegaan kastaba meel baa loo soo jeexa, way ku wada qanceen. Adeer, anagu taasaanu diidnay. Taa ka dhulan leeyahay deegaankana qaadan maayo. Taan anagu diidanahay haddaan nahay Arabka Etoobiya waa taas. Degmo kasta caawa lay soo qaaday. Degmo kasta waxaa laygu yidhi halka loo mariyo ayuunba reer Sheekh Isxaaq sacabka ugu tumaa. Reerka Arabna waxay diideen halkaasi haydi dhamo. Anagu taasaanu diidnay. Waxaanu anagu taagana xadkii Isaaq iyo Ogaadeen u yaqaan u dhexeeyey ee waddada cad. Haddaanu midh nagaga hadhahayn, wallaahi bilaahi tollahi, halkaasaa noqonaysa xad. Waxa laygu dilayaana waa wixii reer Sheekh Isxaaq hore u qaatay ayaa aniga igu dambeeyey. Anu laakiin waan diidana. Waxaan farayaa beesha Arab ee Etoobiya degan ee Itoobiyaanka ah, meel kasta oo joogtaanba u diyaargarooba difaaca dadkiina iyo dalkiina. Tolkayga Etoobiya deganna waxaan leeyahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxba meedhiyaha ka hadlina. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Hadal intaasaan idinku dhamay. Nin fadhigaaga arkaya waxba looma sara joogsado. Maaha maalin hadal xun oo kale aynu isnaahno, maalin kuma isnaahno maaha. Waxaan leeyahay nin kastaba waajibkaaga ku saaran, anigaba hay weydiina, adiguba waa taqaanaa. Waan arkay jabhad la leeyahay Balac banay joogtaay oo Arab bay u tegaysaa. Inaadan miidiyaha nagula dhuuqasaan imaa naga daysaan. War wallaahi baan idin dhaartay, bilaahi baan idin dhaartay, tollaahi baan ilmaada reer idin dhaartay. Waxaan ka xanaaqaya waa beentaa la sheegayo. Inaadan qof reer Sheekh Isxaaqo weli noo yimi ma jiro oo Etoobiyaana. Reer Sheekh Isxaaqa Etoobiya qof nooga yimi ilmaada reer ma jiro. Dee ilmaada reer markaa beentana ha nagula dhuuqine. Haddii taleefon laydinku haysto oo hore laydin riciyadeeyey, dee inaadan annaga weli xiniyi baa nagu jirana daaya, annagaa raggan iska celinayne. Beenta uu naga daysta. Haa ilmaada reer, beenta uu naga daysta. Halkan Qalbi Wareen baa u gurmaday, halkan Abakor Muuse u gurmaday, halkan Reer Liibaan baa u gurmaday, halkan Samatar baa u gurmaday. War ilmaada reer naga daaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ragga lugta hanoo qabaninaya. Markaa waxaan leeyahay beesha Arabna, waxaan leeyahay u diyaar garooba dhaawac iyo dhimashana. Rag baynu isdilnay weligeen ha calaacalina. Na lagama yaabo inaanu calaacalno, na lagama yaabo inaanu calaacalno. Baraha bulshada eega, qof Arabo calaacalay maad aragteen? 200 oo nayii boolisaan maanta dilnay, Arabna 80 nin baa dhintay. Dhaawacu Dhagax Buur ilaa Jigjiga 500 buu marayaa.
Arabna 300 buu, 200 buu ku dhow yahay. Ma aragtay qof Arab ka calacalay bare bulsho? Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka waxaan idin leeyahay, dhakhaatiirta dee Balligubadlena waa joogtaan, Hargeysana waa joogtaan, qof Araba qof aan ahayn bal ku soo arka. Dhalinyaradii miidhaha ku jirtay beentii loo sheegan ba weli wada qaateen. Inaadan anigu Arabkii Isaaqii Etoobiya ceesaan kama hayo. Iminkaan idinku celinaya, dadka afka haygelina, ceesaan kama hayo. 10 nin baa dhintoo reer hebela, 10 nin oo reer hebelaa dhaawacmay. Halkee ku dhaawacmay? Xaggee la geeyey dadkan? Waniyo dadkan nala dhimanayaa, maxafaley baa qaata. Reer weliba wuxuu leeyahy Araba waan idinla dhimanay. Adeer, maxafaley baa idin qaata, halkee dhaawiciina geysaan? Been adeer, boqorka kuma caaya, taas waa aflagaado, taas waa qalo adeer. Subxaan, ma waxa igu iminka labadii reerba waxay igu haystaan, waxaana tidhahdeen habar walbaa kuusoo gurmatiye, Garxajis baa kuusoo gurmay. Waa deedii odhan maayo. Riciyadda hortoo iska qaada idinku. In adeer Mubaaraga waan hubaa, dhaar Ilaahay baan ku maraya, dhaawacaa Balligubadla yaalana inaanu qof kale ku jirin. Markaa bal halka idinka aad geysaan, bal idinku ummadda u sheega. War anuma calaacalin, cid uma baahni, haygula dhuuqina, waayo reer kastaba waa la haystaa. Inta lala soo hadlaa lagu leeyahy car dhaqaaq, car gurmo. Dee Mubaaragoo, bal ii sheego, waxaad ugu tiri halkaasuu dhaawacaasi yaallaa ama meydkaasi yaallaa. Maxanfaley baa idin qaato oo xabaalo gaaraa laydinku soo ridaa ka Arab usoo gurmadow. Adeer, haddaba taa anagu waxaan u aragnaa inay weliba tahay wax tiiqtiiqsiya iyo beena. Ninka adeer, ninka reer Sheekh Isxaaq Etoobiya joogow, adeer, adiguba horaad ku xoreyn lahayd, is xore. Annagu waxaanu diidanahay gumaysi. Inta madaxa iyagu qof Arab intuu nool yahayna taa ma qaadanayno, sida Isaaqa kale ee Etoobiya riciyadda looga dhigay inna looga dhigo. Adiga ku talaani gurmadkaaga waxaaga waxba igama gelin. Fosi wallahi waa shaytaan aan lahaa, aan iska duwa, iska daa. Waxa weeye markaa in adeer, ninka reer Sheekh Isxaaq ee Etoobiya deganow ee Itoobiyaanka ahow, in adeer adigu is xore. Anigu inta madaxayga saani ku jirto gumaysi qaadan maayo. Intuu nin Arab iga nool yahayna layga macaashi maayo. Marka waxaan idin leeyahay, tolkay meel kastoo kale joogtaanba, cidna ha eegina. Wehelkaynu waa warankiina, ballankeennu waa inoo midhkaa. Warankaagaa ku wehela hebel iyo hebel iyo miidyaha waxa la isku shubayana ha rumaysan.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamaya Libax.
Aad iyo aad baan idin salaam. Waar soo dhow.
Aad baan Waar aad baan u dhowahayna adeer, waa ku salaamaya.
Nin Codkaaga ma maqlayo dee, bal codkaaga iska hagaaji, lama maqlayo wallay ka tahy. May maqlaysaa aniga horta?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Wallay iga tiyo bili. Waar bal dadka soo qora, ma maqlaysaa ninkaa? Anu ma maqlayo, Ilaahay googi.
Iyo maxasiya.
Sug sug, may waxba may ma jiro.
Aan ku Aan ku soo noqday.
Wallahi iyo bili iga tahy. Bal intaad degtay dib igu soo noqo haddaan kusoo qabtee. Wallahi iyo bili iga tahy naadir.
Hayna.
Wallahi iga tahy, wallahi iyo bili ka tahy. War mee maqlayseen idinku? Dadku waabay ku maqlayin, haabay soo qorayeen. Wallahi iyo bili aniga iga tahy inaan maqlahayn. Bal iyo dib u soo qabso. War soo qabsanaka, wallahi bili aniga iga tahy. Markaan maadareen waxa weeye, tolkay waxaan leeyahay, cidna kuma maqna, ceelayana kuma maqna. Horena sidaasaan ku idhi. Nima khadkaygaa daciifa markaa, maxaa sababay khadka aad wareegaya? Halo.
War may maqashaa iminka, may maqashaa?
Maya, niyo lambarkayga kale aan kuu soo dhigo, lambarkayga kale aan meesha kugu soo qoro, lambarkayga kale soo garaac WhatsAppkayga kale.
Ah, wada saabkan ka soo
Ha. WhatsAppkaygaan kuu soo dhiga, soo garaac.
Haye, waa ku salaamaya, waa yahay.
Maya, haddaan ku maqlay, haddaan ku maqlay, daa daa.
May maqashaa iminka?
Haddaan si fiican ku maqlay, markaan si kasii baxun baan ku maqlay. Soo dhawow abwaan.
War inaad aad iyo aad baan ku salaamaya marka ugu horeysa, waan kusoo dhaweynayaa. De waxa weeye arrintaas Baan markaan ku arkay inaad ka hadlaysaan soo galay. Anigu waxaan laba kelmadood baan leeyahay bulshada Somaliland. Weliba Isaaq baan leeyahay. Somaliland mali maanta Isaaq baan ku hadlaya, magaca Isaaq baan ku hadlaya. Waxaan leeyahay Isaaqow, waxa weeye meel kastoo la joogo waa lagu tashada. Rag baa kuu tashaday.
Raganimo.
Macnaha waxa weeye go'aan baa lagu gaadhay, waa lagu tashaday. Maanta waxa weeye in lagu tirtiraa la doonaya. Dhinac walba waa kaaga furan tahay, Soomaaliya oo dhan baasu ka raacsan. Maanta waxa weeye dhinac walba hash way kaga socotaa. Isaaqo, waxaan leeyahay mid yar iyo mid weynba, goob kastoo aad ku sugan tihiin isigeeya fagaaraha.
Raganimo.
Warrago wax iska celiya.
Raganimo.
Nabad dambe iyo aniga adeerkay uu yahay iyo nabad baan ka talinayaa ayaan dub loo maqlay. Waxaan leenahay waxa weeye nimco ii dihnayd yaa naas aan shaqeyn, nimco ii dihnayd. Eegde, nabaday ku nacay baan ku yidhi, nabaday ku dhigay.
Waayo abwan, waxaan ku leeyahay
Haddaad naas ahayd nabaday ku dhigay. Ku soco saaxiib, adiguna warka isii.
Waayo, ergadii ku jirtay reer Sheekh Isxaaq hal suldaan oo guudo u maqnaa uu yaraa. Ergadaasi shalay bay meel kasta ka yimaadeen, badh Etoobiya laga soo diray, badh Hargeysa ka tegey, badhba meel bay ka yimaadeen. Waxaa la yidhi ergaanu nahay, dowladda federaalka idiin imanaysa, Arabow dhammaan hubkiina meesha kala baxa. Reerkii Arab loo jira waxaa yidhi nabad qaata, hubkana dhiga. Way aqbaleen. Saakana waa la weeraray. Ergadii 10 baa xidhan. Salaadiina gawaadhidoodiina baraha bulshada waa tila soo dhigayay. Haddaba waxaan ereygan aad uga sii xumaaday waxa weeye ergadu dacwoli may wada tegina, Laanqeyrtay joogeen. Waxay sahayn maanta oo kale federaalku markuu Laanqeyrta yimaado dacwoli hala isku wada raaca.
Waa garta.
Suldaan Xasan iyo ugaaskii Arab iyo maxaan ku dhahay Cadde Guda iyo weliba salaadiin Habar Jeclaa iyo adugu way bad dee dadku ma yareen, reer kastaba ilaa 10 nin baa ka socday oo madax dhaqmeeda. Nimankii markii dagaalku dhacay intii Laanqeyrtii joogtay gaafkala qaad bay ku noqoto, Hargeysay soo galeen.
Waa garta.
Ilaa imika mid keliyo hadle ma jiro.
Mid ka hadhay ma jiro.
Mid keliyo hadlay oo yidhi annagoo ergaabaana lagu soo duulay, hal mid weli mu hadal.
Maxay ku dhacday markaa? Sababtoo
Dee bal adigu kaase ka waran. Waa wallahi wada warayso nimankaan kuu sheegay, Sultaan Xasan, Cadde Gude, ina Jaambi, ugaaska, mid kastaba warayso. Intuba waxay kasoo noqdeen waxay kasoo noqdeen Ya.
Waa yahay. Sir baa laga haya.
Yacni waan taaggaran waayey intay media qabsadaan. Hadday qabsan kari waayaan gebigoodba intay diyaaradda raacaan. Waxaa laga sheegayey ilaa kii Ayuub, suldaankii Ayuub, kii Taljecel, wuxuuba way ku dhammaayeen. Laba suldaan oo Samaroona dhammaan intay diyaaradda raacaan may Adiis ka degaanba ma isla maantaba. Inaanay hadal baa wallahi meel kale u dhaqaaqaan daayo.
Maxaa sababi kara inaad maxaad ii sheegi kartaa?
Dee bal adigu bal
Masir baa laga hayaa, waayo salaadiinta masir baa laga hayaayo waxa weeye Daarood ka haya.
Anigu waan garan waaye. Wallahi anigu abwan waan garan waaye.
Waa yahay.
Waan garan waaye arrintaas.
Waa yahay, su'aal yar baa isweydiin lahaa
Weliba abwan waxaa jira, run baan kuu sheegayaaye, farta Etoobiya waad garanaysaa.
Waa run.
Reerihii reer Sheekh Isxaaq reerna reeruma gurman karaya maanta dhibta dhacday. Reer walba waxaa lagu leeyahay aakhiraan kuu dirayna haddaad dhaqaaqdo. Ogaadin baa hanjabaynayo booliis. Adoo maanta lagu dilaya aanu ku iman karayn oo laleeyahay car Cabdixakiin oo dhaqaaq, wallaahi deegaankaagaanu gelaynaa. Horta dhibta meeshii ka taagan runta xaqiiqiyan baan ku siinaya. Reerihii tuulooyinkii may reeriyaa kule tuulooyinkii deegaankan bari iyo galbeed ka xigay mid kasta waa lala soo hadlay. Runta markaan maanta ku wada hadalno, tuulo kasta basaas baa u jooga. Wax la yidhaha maxaa la odhan jiray, magacyay lahaayeen, wax qabaleeye la yidhaha baa u jooga. Maanta haddaad tuulihii shan qori soo urursato, qabalaygii baa markiiba hadlaya, waxa la odhanaya hebel iyo hebel baa qoriya soo urursado gurmada.
Waxaa laga hadlayaa, waxaa la hadlaya suldaankii.
Xaggee lagala hadlayaa markaba? Waxaa lala hadlayaa Jigjigee. Tuulo kasta waxa u jooga hoggaan nabadgelyo iyo qabalay.
Waa garta.
Etoobiyaan lacagta ka qaata oo haddana inaga reeraheeniya.
Oo inaad erkiina.
Oo inaad reerkeena oo reer u kala yaqaano. Marka iminka qoyskiinu hubka soo gurteed tiraahdo hebel baan u gurmanaya, isla markaba Etoobiya kuusoo dhufanaysa, lagu leeyahay car dhaqaaq. Yacni Waxa weeyaan waa layna kala qoqobay. Waxaa layna rabaa reer kastaba in maalin lagu duulo oo aakhira loo diro.
Waa run, been maataas.
Marka anugu hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynaya, abwaan, bahashu waxay u baahan tahay talo. Reer Sheekh Isxaaq ama Dir waxa la yidhahdaa ee degan kililka inay dhammaan isku shubaan federaalka oo maamul gaara ay la soo noqdaan. Midda labaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa tuulo kasta oo maanta reer Sheekh Isxaaqa 20 nin Liyu Boolisaa degan.
Waa run.
Bal hadeeg, anu tuulo kastana waxaan leeyahay, haddaynu maanta afka saxdaa ku wada hadlayno oo Isaaqa Etoobiya aynu nahay, nin kastooba tuulahaaga ka Liyu Booliska ku jooga bartaa xabad kaga dhufo aabihii hoose.
Ee basaaskaa kugu dhex jiradii.
Ha, maya, kuwa qabalayga wax ka daran xeray ku leeyihin Liyu Boolisku tuulo kasta oo Isaaq leeyahay.
Waa jooga, waa run, been maataas.
20 nin oo in Cagjar reerkooda abaa tuulo kasta degan.
Waa garta.
Marka waxa weeye, tuulo kasta haddaynu ka cadhina inaan Liyu Boolis iman, marka waxay noo soo degay ciidankii federaalka, niman kala madax bannaan bay noqoneen. Anugu saasaan leeyahay, adiguna dee fariinta dadka
Waa yahay, way halkaa dee waxa weeye, horta niyow, anigu waxaan leeyahay marka ugu horeysa, waad ogeydo waxaa lagu soo arrintii Laascaanood ka dhacday, waxaa lagu soo butika lagu soo aasay in Cagshar buu ahaa.
Ha.
Jigjiguu shirka ku qabta.
Jigjigaa lagu qabta.
Iminkana waxa weeye tii laftigeedii buu gacanta ku haya.
Waa run.
Isaga iyo waxa weeye waa daarood system baa la wadaayo, waa lagu tashadayo, waxa la yidhi xaggaana aanu kaga dhufano, xaggana aan kaga dhufano.
Weliba adaa ku haystay maalin dhaweyd G21-ka waxaa odhan jireen Kenya deganaa ayuu ka soo noqdo, shir la soo galay maalin dhaweyd.
Haye.
Ha, ku soco.
Marka waxaan leeyahay, maxaa loo waayey innaka, maxaa loo waayey war dirta degta Etoobiya in macnaha ninka sidaa u hadlaya uu mas-uul ka noqdo oo dowlad u noqdo, uu u dowladeeyo, oo maalinba shacab iyo tuulo ku duulo, oo waxa weeye ku xasuuqo oo ku laayaan cidina kala hadal, oo waxa weeye uu dowlad iyo awood u adeegsado? Maxaa waxa weeye sababay? Maxaa iyagu miyaanay degaan ahayn? Muwaadiniin waddanka Itoobiyana miyaanay ahayn? Wadalka waxa weye wax ka yaala oo wax ka noqon kara miyaanay ahayn?
Waxa sababay deegaankeenii ragga dowladda inoogu jira ee kililka inoo matala, xildhibaano iyo maanta wasiirrabo way inoogu jiraan, mid keliya dadkooda la laynaya ka hadli karaa ma jiro, waayo dadka qalbigaa laga gumaystay. Ina Ilay baa waxaan sii jeexay oo dadka riciiday oo qalbiga ka gumaystay. Runta markaan kuu sheego, ina Cajarna dariiqii unbuu maray.
Waa garta.
Wallaahi qof hadli karaa wallaahi tuulooyinkeena inaanu ku jirin. Marka heeryo culus nimankaasi, yani Etoobiya waa afka iyagu ku yidhaahdaan Etoobiya macalinaguma tegino. Iminka madax dhaqmeedkeennii oo dhami Jigjigu baraya. War Jigjiga maxaad ku salli horta taga dowladda federaalka.
Jigjiga maxay u baryay? Miyaanay Etoobiyaan ahayn iyagu?
Waa waxa lala yaaban yahay.
Kaadhadhka Itoobiyaanka miyaanay haysan?
In adeero iyagu wax kasta haysta.
Muwaadiniin Etoobiyaana miyaanay ahayn? Dowladda federaalki haddii dowladdii kinalka ay noqotay reer noqotay oo ogaadeen ay noqotay.
Wax kasta iyagoo haysta, baqaa dadkii lagu salliday. Wallaahi baqaa lagu Iminka arrintaasi nimanka Arab waxay ka kacday, cagaf baanu meer marinaynaa. Waad aragtay websaytyadooda, waxay leeyihiin cagaftaasay ka kacday halka labada meelood loo kala jeexamay qolada Arab ku qanacdo. Waxaan loogu qancahayn deegaankii Arab baa la yidhi bar baa la qaadanaya cagafta, halkaan doonaan idiin marina. Ka sidan igu leh, kan cagafta marinaya iyo kan ilaalinaya iyo kan arrimaha gudaha ka socda, wuxuba waa isla ogaadeen, waa isla weliba ogaadeen.
Waa garta.
Deegaankaagii baa lagu qaadanaya shaar dowladeed oo lagu leeyahay maad ku qanacday halka cagafta kuu marayso, waxaa la kala degmooyinka baa la kala xadaynayaa.
Oo yaa loo xadeynayaa dee? Ma aniga meenan wax iga hayo.
Awaaraa imika awaaraa laga soo qaadaya cagaf, waxa la odhanaya Abakor dusheedaa lasoo marinaya oo deegaankaagii baa laga jaraya. Adu waa film noocaasaa la wadaa oo deegaanka laynagaga qaadayo imika.
Waa dhulbalaars.
Halka dhibtu ka taagan tahay waa cagaftaas. Waxaa la yidhi Dacwaley iyo meel u jirta 2 kilomitr ayaa la soo marinaya. Deegaanka Arabiya nimankaasna waxa u dhexeeyey meel jirta 25 kilomitr baa udhexaysa. Waa dhuldaaqsimeedkii Carab oo dhan. Waxaa la yidhi markaa xagga yoocaalaha raaco. War xaggee xooluhu noo daaqaya? Xagga waqooyi foofiya ayaa lagu jawaabay.
Waa garta.
Xadka ku xiga, xadka xagga xadka usii turka haduu waa sii socda. Waa markii labaad. Awal hore waddada la yidhahdo waddada cad ayaa inoo dhexaysay Daaroodka, Isaaq iyo Ogaadeenka. Waddadii inay Iliyaa beriga hore soo raro laamaydaa, waddada cad la odhan jiray, laamay ka sokaysa ayuu 15 kilomitr soo raray, uu mariyo.
Meeshaa marto macal Awaara xagga sokay ka martaa maan filaya, iyana margasho ma aqaan, laakiin xagga galbeedka maa ka aqaanaa. Haddana iminka waxay keeneen tuulooyinkii noogu xigay tuulo kastaba inay degmo ka dhigaan oy u sameeyaan xad. Warkaasay haddana bilaabeen. Markaa bal khayr bay noqonaysaa hadda waan soo wada hadlaynaa.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay warheedhe, waa reer ha ku dawladeeyo mar reer mareeg eeg deer reer.
Wallahi billahi waa
dowladdii dhammayd ba.
Muudka ka qaad, muudkaa taabatay, muudka muud baad ku jirtaa, muudkaa taabatay, muudka saar, ka qaad. Jamaalow guddo abwaan baan ujeedaa, mood baad taabatay, abwaanku muud ku taabtay soo maha? Miyaa maqlaysaa? Idinku ma maqlayo. Abwaan waxaad taabatay, abwaan moodka balaas baa saartee, ka qaad moodka, ka saar. Ha haddan ha wuu degaya. Markaan maad aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baan isku ognahay. Ballankeenuna beesha Carab halkan kala hadlaya waxa weeyaan waar Isaaqa Itoobiyaanka idinkuna is xoreeya. Beesha Carabna waxaan leeyahay riciyad ma noqon karno, deegaankeenana kama guuri karno inta hal qof inagu nool yahay. Waa inoo halgan, ballankeennu waa markaa ha jirircoonina, sanka taaga meel kastoo joogtaba. Ha aad iyo aad baan idin.